Kamarada loo yaqaano daroonta ama kamarada dusha sare wax ka sawirta ee dusha wax ka duubta waa kamarad lasoo saaray wakhtiyadii dambe oo loogu talagalay in lagu duubo muuqaalada qurxoon ee dabeecadda, iyadoo laga duubayo dhanka sare ee cirka. Muuqaaladaas qurxoon ee aan lagu duubi karin kamarooyinka caadiga ayaa lagu duubaa kamaradaas, laakiin dhinaca kale sidoo kale waxaa loo adeegsadaa in wax lagu basaaso oo wax lagu jaajuuso. Mararka qaarna waxaa adeegsada ciidamada iyo dowladda oo waxaa lagu ilaaliyaa xuduudka waddamada. Sidoo kalena qaar badan oo ka mid a dadka YouTuberiska ee YouTube-ka wax soo geliya ayaa iyaguna adeegsada si ay ugu duubaan meelaha ay tegayaan iyo safarada ay gelayaan, iyagoo raba quality-ga ugu qurxoon iyo muuqaalada ugu qurxoon ay kasoo saari karaan meeshaas. Haddaba haddii aan intaas kaga nimaadno sharaxaad yar oo ku saabsan kamaradan, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdo khusaysa kamaradaas aan soo sharaxnay, taasoo ah nin adeegsaday kamaradaas daroonta si uu u hubiyo shaki uu ka qaaday xaaskiisii oo muddo uu ka shakisanaa arrinkeeda. Markii uu dabagalay xaaskiisii uu ku dabagalay kamaradaasna, wuxuu la kulmay wax uu u qaadan waayey. Haddaba muxuu yahay waxaas ku sababay ninkaasi inuu basaaso uu dabagala xaaskiisa isagoo adeegsanaya qaabkaas horumarsan ee uu isagu ikhtiraacay? Arrinkaas weeye arrinkaan iskula ogaan doono muuqaalkanan maanta ee la soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadka. Ninka uu ku saabsan yahay muuqaalkeena maanta waxaa lagu magacaabaa John, wuxuuna kasoo jeeday gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Ninka lagu magacaabo John wuxuu ka shakiyey xaaskiisii oo uu ka maleeyey malayaal aan wanaagsanayn, isagoo ka shakiyey in xaaskiisu isagoo aan ogeyn ay samaynayso dhaqamo aan wanaagsanayn. Shakigaasna waxaa sabab u ahaa in xaaskiisu waqtiyadii dambe ay beddeshay dhaqamadeedii oo ay la soo baxday dhaqmo kale. John isagoo ahaa mid ku kalsoonaa xaaskiisa oo ay isqabeen muddo aad u dheereed oo ahay sannado, laakiin haddana wuxuu ka dareemay gabadhaas arrin ka dhigay inuu damco inuu basaaso gabadhaas ama uu jaajuuso, isagoo u basaasaya qaab qarsoon oo xirfadaysan oo aanay ka shakiyi doonin. Qaabkaas uu doortay Johnna wuxuu ahaa inuu soo iibsado kamarad nooca daroonta, kamaradaas oo ah nooca dusha wax lagaga duubo. Laakiin markii uu isticmaalay kamaradaas ee uu ku basaasay xaaskiisii, aaday ugu kalsoomay waxaasuu arkay. John iyo xaaskiisu waxay ahaayeen markii hore lamaane isku faraxsan oo ku wada nool nolol aad u qurux badan. Ninkaasina wuxuu ku tilmaami jiray guurkoodan inuu yahay mid dhammaystiran, sababtoo ah waxay is yaqaaneen gabadhaas oo guurkoodu uu jiray muddo 18 sannadood ah. Muddadaasna waxay aasaaseen qoys aad u qurux badan. John wuxuu sheegay in mararka qaar ay yara jireen inay isra khilaafaan oo ay isku qayliyaan marmar, laakiin arrinkaas wuxuu arkay inuu yahay arrin iska caadiya oo iska dabiiciya. Xitaa wuxuu sheegay in khilaafyadaas yaryar uu arkay inay muhiim u yihiin qoyska, si qoysku uu sii jiro oo khilaafyadaas yaryar loo xaliyo. Wuxuuna aaminsanaa John sidoo kale inaanay kala tegi doonin xaaskiisa, xidhiidhkoodana aanay cidi soo dhexgeli karin ilaa midkooduu dhinto oo meesha uu ka baxo mooyaane. John wuxuu ahaa mid ka shaqeeya gurigiisa dhexdiisa, oo shaqada uu ka shaqeeya xafiis ma u aadi jirin, guriga dhexdiisa ayuuna shaqadaas ka qaban jiray, halka xaaskiisuna ay ahayd mid aada bannaanka oo bannaanka ka soo shaqaysa. Meesha ay ka shaqayn jirtayna waxay ahayd meel aan ka durugsanayn gurigooda, oo waxay ku aadi jirtay lug shaqadeeda maalin walba. Wax kastaana waxay ahaayeen qaar wanaagsan oo si wanaagsan u socdaa, laakiin siday xaaladu sidaas u ahaayeen ayaa wuxuu dareemay ninkan inay wax khaldan yihiin oo uu jiro arrin aan u ogeyn oo xaaskiisu ay samaynayso. Sababtaa wuxuu ka arkay ninkaasi in xaaskiisu ay kasoo daahayso guriga si ka duwan sidii looga bartay markii hore, oo xilli ka dambeeya xilligii shaqadeeda ay ka iman jirta ayay ka imanaysaa. Sidoo kalena marka ninkeedu uu weydiiye meesha ay kusoo habsaanto, waxay uga jawaabaysay su-aalahaas qaab la yaab leh oo aan qancinayn John. Arrimahaasina waxay ku riixeen John inuu shaki ka qaado waxa ay qarinaysa xaaskiisu ee ku sababay isbeddelkan degdega ee ku dhacay dhaqamadeedii. Isagoo John ahaa mid aad u jecel xaaskiisa, kalsooni aad u weynna ku qaba, laakiin haddana wuxuu arkay in arrinku uu ka gudbay in loo sabro oo layska aamusnaado, layskana daawado sida ay wax u socdaan. Wuxuuna go'aansaday inuu tallaabo qaado uu daah qaado waxa ay qarinaysa xaaskiisu. Shakiga ugu weyn ee John hayay maskaxdiisana kusoo wareegayay wuxuu ahaa, wuxuu ka shakisanaa in xaaskiisu ay nin kala baratay oo nin kale ay u tagta maalin walba. Arrimahaasna waxay ka dhigeen inuu aad u welwelo, uu aadna u murugoodo. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu helo waddo qarsoon, waddo qarsoon oo sira uu ku dabagala kuna basaasa xaaskiisa, si uu hubsado shakigan maskaxdiisa kusoo laalaabanaya ma runba. Johnna wuxuu rabay in qaabka uu rabo inuu u dabagala xaaskiisa inuu noqdo qaab qarsoon oo aanay ogaan yadu, sababtoo ah wuxuu ogaa in haddii ay ogaato xaaskiisu in ninkeedu uu basaasayo, meeshaas waxaa ka dhalanaya muran iyo buuq aad u badan, murankaasoo laga yaabo inuu sababo waxyaabo dhibaato aad u weyn u keena xidhiidhkan.
Wuxuu sameeyey John wuxuu bilaabay inuu basaaso uu dabagala xaaskiisii xilli subax hore ayadoo ku kalaaday shaqadeedii, laakiin si shakhsi ahaana umuu dabagelin gabadhaas ee maadaama John uu ahaa nin sawir qaada oo aad u yaqaana sawir qaadista, sidoo kalena yaqaana muuqaal duubista iyo waxyaabahaas, wuxuu haystay kamarooyin kala duwan oo shaqadan uu kaga shaqeeyo. Fikraddiisuna waxay ahayd inuu ka faa'iidaysta kamarooyinkan uu haysta qaar ka mid ah, sidoo kalena uu ka faa'iidaysta khibraddiisa uu leeyahay sawir qaadista. Wuxuuna u doortay diyaarad nooca daroonta inuu kiciyo marka xaaskiisu ay guriga ka baxdo oo diyaaraddaas uu ku dabagala xaaskiisa meel kastoo ay aado. Isagoo isaguna gurigiisa dhex jooga ayuu halkaas ka daawanayay waxa ay duubaysa kamaradu, iyadoo hawshaas ay ahayd howl aad u maskax badan oo in la fahmaana ay adag tahay. Haddana John wuxuu ahaa mid niyad ahaan aan ku kalsoonayn hawshan oo aad uga welwelsan inaanay sax ahayn arrintani, arrintan uu samaynayay ah inuu basaasay xaaskiisa. Marar badanna wuxuu isku qabtay ma ka laabataa arrinkan mise waad ku sii socotaa oo waad ogaataa xaqiiqada, laakiin wuxuu go'aansaday inaanu ka laaban ee uu ku dhaqaaqa hawshiisan. Maalintii uu arrinta fuliyey, iyadoo xaaskiisii ahayd mid isdiyaarinaysa oo isu diyaarinaysa shaqadeedii, ayaa wuxuu dareemay John welwel aad u weyn, sababtaa wuxuu ku dhaqaaqayaa go'aan aad u adag oo haddii uu dhaboobo shakigiisu noloshiisu way baabi'i doontaa. Markaa wuxuu rajaynayay in shakigiisu aanu dhaboobin, xaaskiisuna aanay khiyaamaynayn sidii uu uga shakiyey. Isla markaasna wuxuu ahaa mid qiil u samaynaya dhaqamadii kadiska ahaa ay la soo baxday xaaskiisu ee aan lagu aqoon markii hore, wuxuuna ahaa mid niyadda isu dejinaya. Si kastaba ahaatee wuxuu bilaabay hawshii oo gabadhii waxay ka soo baxday gurigii. Markay sidaas ka soo baxday gurigiina, waxaa ka soo daabaxay John oo wata qalabkiisii uu hawsha ku fulin lahaa. Wuxuuna sugayay inta ay qarsoomaysa xaaskiisu si aanay u dareemin kamaradan dusheeda maraysa ee iyada daba socotaa ama aanay codkeeda u maqal. Intaa kadib wuxuu duuliyey John kamaradii oo koray u dalacay meel aan codkeeda laga maqlayn ayuuna gaadhsiiyey. Wuxuuna bilaabay inuu sawiro uu daawado wax kastoo ay samaynaysa xaaskiisu. Markii koowaadbana wuxuu arkay in xaaskiisii aanay marin waddadii ay u mari lahayd shaqadeeda oo waxay qaaday waddo kale. Shaqadeeduna waxay ahayd mid guriga u dhoweyd oo waddo gaara ayaa loo marayey. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay John markiiba inuu naxo oo isweydiiyo maxay tahay sababta xaaskiisu ay u martay waddadan kale ee ay uga baydhay waddadii saxda ahayd ee shaqadeeda ay u maraysay. Taloomanin ay u tegaysa ayuuna isweydiinayey. Sidoo kalena dhanka kale wuxuu ahaa mid niyadda isu dejinaya oo isla waxaa laga yaabaa inay waddadaas u martay si ay ula kulanto qof ka mid a dadka ay wada shaqaynayeen oo shaqada ay isu raacayaan, oo niyadda ayuu isugu dhisayay arrintaas. John wuxuu rajaynayay si aan kala joog lahayn in malayaashiisaas aan wanaagsanayn ay beenoobaan oo aanu halkan ka ogaan khiyaano ay u geysanaysa xaaskiisu, xaaskiisana ay wada noolaayeen ay wada joogeen muddada 18-ka sannadooda. Intaa kadib waxay sii wadatay gabadhii socodkeedii ay socotay waddadii aan ahayn waddadii shaqadeeda, ilaa ay gaadhay meel baarkina oo gawaadhidu ay istaagto. Meeshaasna waxay ahayd mid taagan oo ku sugaysa gaadhi midabkiisu uu madow yahay. Markii gaadhigaas ay sugaysay uu soo istaagay meeshiina, gabadhii waxay xidhatay oo ay giijisatay timaheedii. John markii uu arkay arrinkaas ah in gaadhi uu soo istaagay meeshii, aaday u xanaaqay, wuxuuna sii jeclaystay inuu wato muuqaalka uu sii daawado waxaa dhici doona ee xaaskiisu ay samayn doonto. Gabadhii waxay u soo dhowaatay gaadhigii u yimi oo waxay soo istaagtay daaqadii darawalka. Kadibna waxaa laga arkaa halkaas gabadhi oo dhunkanaysa ninkii gaadhigaas watay, iyadoo ku salaantay dhunkashadaas. Intaa kadibna way soo wareegtay oo waxay soo fuushay gaadhigii, waxayna fadhiisatay kursigii ku xigay kursiga darawalka. Kadibna gaadhigii sidaasi uu ku dhaqaaqay oo uu kaga tegay goobtii baarkinka ahayd ee uu taagnaa. John markii uu intaas arkay wuxuu soo celiyey diyaaraddii uu duuliyey. Wakhtigaasna wuxuu galay xaalad aad u daran, wuxuuna galay xaalad cadho ah iyo inuu aad u murugaysan yahay waxa uu arkay ee xaaskiisu ay samaysay dartii. Marna kamuu istaagin maalintaas oo dhan inuu ka fikira arrinkii oo maskaxdiisa uu ka bixi waayey, isagoo isweydiinaya cidda uu ahaa shakhsigaas ay xaaskiisu la kulantay ee gaadhigaas watay, iyo meesha ay u raacday xaaskiisu qofkaas, iyo sidoo kale waxay ka daba doontay iyo danta ay ka leedahay waxay tahay. Johnna wakhtigaas wuxuu ahaa mid aad u murugaysan oo qalbiga uu ka jabay, wuxuuna isweydiinayay sidii ugu sheegi lahaa arrinkan carruurtiisa iyo sidii uu gabadhaas arrinkan ugu sheegi lahaa iyadana ee uu la hortegi lahaa waxaan ay samaysay oo dhan. Wuxuuna u arkay inuu isdejiyo oo aanu degdegin, si fiicanna uga fikra wixii ugu wanaagsanaa uu samayn lahaa iyo sida ugu habboonayd ee uga falcelin lahaa arrinkan. John wuxuu qaatay muddo dhowr maalmooda oo isku dayay inuu dejiyo naftiisa, kana fikra tallaabada ugu saxsanayd ee uu qaadi doono. Intaa kadib marka laga joogo dhowr maalmood dacdadii, iyadoo kasoo laabatay maalin maalmaha ka mid a xaaskiisii shaqadii, Ayaa John wuxuu go'aansaday inuu maalintaas wejiga ka saara gabadhaas wax kasta iyo caddaynta oo dhan. Manuu garanayn John sida falcelinteedu ay noqon doonto. May qiran doontaa dembigan oo waxay dhihi doontaa waan khaldamay, dembigaasna waan galay, mise waxay isku dayi doontaa inay been sheegto oo ay inkirto arrinka, iskana fogeyso inay wax dembiya leedahay? Su-aashaasi ayuu isweydiinayay John ka hor intaanu u tegin xaaskiisii oo aanu xaqiiqadii wejiga ka saarin. Laakiin waxa keliya uu aadka u doonayay wuxuu ahaa inuu ogaado xaqiiqada dhabta ee jirta iyo xaaskiisu ninkaas ay u tagtay maalintaasi ay raacday waxa kala dhexeeya. Sidaa darteed John wuxuu yimi xaaskiisii, wuxuuna uga warramay wax kasta uu arkay. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu basaasay oo muuqaal uu ka duubay arrinkeeda, caddaynna uu hayo. Wuxuuna weydiiyey xaaskiisii inay siiso jawaab faahfaahsan, jawaabtaas oo uu ku qanci karo oo fasiraysa waxa dhacay maalintaas. Marka ay maqashay xaaskiisii hadalkii ninkeedii John, way ilmaysay oo way oyday, waxayna dareentay ceeb iyo fadeexad aad u weyn inay la kulantay. Waxayna ugu jawaabtay John oo ay u sheegtay inaanay la kulmin ninkaas dhowr maalmood mooyaane. Sidoo kalena waxay ku dhaaratay in xidhiidhka kala dhexeeya ninkaasi inaanu ahayn xidhiidh saa u sii weyn, iyadoo sheegtay in ninkaas ay kala tegeenba oo arrinkiisiina ay soo xidhay maalin hore kana murugootay waxaasay samaysay. Hadalkaasay ku sharaxday gabadhaasi waxaan dhacayna muu qancin oo kumuu qancin ninkeedii John, wuxuuna ahaa mid dareemayay murugo iyo niyad jab aad u weyn khiyaanada ay xaaskiisu khiyaantay dartii. Murugadaasina waxay ka badnayd xitaa inuu ku fikiro ama uu isku dayo inuu cafiyo uu saamaxo xaaskiisa dembigaasay geysatay. Kadib markii maalintaas uu sheegay John xaaskiisii arrinkii oo xaqiiqadiina uu wejiga ka saaray, waxay wada murmayeen oo ay wada hadlayeen muddo aad u dheer. Ugu dambeynna John wuxuu ka fikiray wixii uu samayn lahaa ee uu ka yeeli lahaa xidhiidhkan. Mana awoodin inuu is adkeeyo oo gabadhan uu la sii noolaado. Sidaa darteed wuxuu sheegay John xaaskiisii inay soo urursato alaabteeda oo ay iskaga baxda kana tagta guriga. Gabadhiina waxay ahayd mid isku dayeysay inay cafis ka dalbata ninkeedii oo ugu dhaaranaysa inay kala tegeen ninkaas oo aanu hadda wax xidhiidha kala dhexayn. Johnna wuxuu isku dayay inuu qaato cafiska ay ka dalbanaysa xaaskiisu, laakiin run ahaantii muu awoodin arrinkaas. Iskaba dhaaf inuu saamaxay, wuxuu ahaa mid u qaadan la oo rumaysan waayey in kowdii horeba xaaskiisu ay khiyaamadaas u geysatay kadib sannadadii aadka u dheeraa ay soo wada noolaayeen oo daacadna ay isu ahaayeen wakhtigaas oo dhan. Wakhtigaasna John wuu waayey go'aan kale uu qaato oo aan ahayn inuu gabadhaas guriga ka saaro. Arrinkaasna dabcan wuxuu ahaa arrinku adag isaga oo aan u fududayn. Sidaasi aana dhacday oo gabadhii waxay ka baxday oo ay ka tagtay gurigii. Johnna wakhtigaas wuxuu dareemay xoogaa nafisa, wuxuuna u arkay inuu kaasi yahay xalkii ugu wanaagsanaa uguna habboonaa, sababtoo ah haddii gabadhaasi aanay agtiisa joogin, waxaa laga yaabaa inuu kantaroolo dareemihiisa cadhada iyo murugada, dareemahaas oo uu ku sababay arrinkii foosha xumaa, oo nafis ayuu ka yara dareemayay maqnaanshaheeda, iyadoo islamarkaasna maqnaanshaha xaaskiisa aanu u baran, oo waxay isla noolaayeen wakhti aad u dheer oo gaadhayay muddo 18 sannadooda. Sidaa darteed wuxuu dareemayay cidlo aad u weyn iyo kelinimo. Wuxuuna ahaa mid markasta ka fikiraya maalmihii wanaagsanaa ee quruxda badnaa ay soo wada qaateen isaga iyo xaaskiisu, iyadoo dhaawacday oo khiyaano u geysatayna. Haddana wuu xiisay xaaskiisii dhab ahaantii, wayna ku adkeyd inuu iloobo ama uu sidaas fudud kaga taga xaaskiisii. John muu ahayn mid iloobay wixii xumaa ee dhacay, laakiin haddana gudihiisa waxaa ku jiray oo soo riixayay dareen weyn oo ah inuu soo ceshado uu guriga ku soo celiyo xaaskiisii. Ugu dambeynna waxaa ka adkaaday dareenkaas, wuxuuna go'aansaday inuu la xidhiidho xaaskiisii uu la kulmo, halkaasna ay ku wada gaadhaan xal ay ku xalliyaan arrintii xumayd ee dhacday. John wuxuu la xidhiidhay xaaskiisii, wuxuuna ka codsaday inay diyaar u tahay inay heshiiyaan oo ay saxaan wixii khaldamay. Gabadhaasina waxay ahayd iyaduna dhankeeda mid aad u murugootay oo ka murugootay wixii xumaa ay samaysay, waxayna ahayd mid u diyaaray in nafuur ay samayso oo wax kasta ay ka tanaasusho si ay ugu soo celiso xidhiidhkii ninkeeda sidii uu ahaa markii hore, oo sidoo kalena ay usoo laabatay carruurteedii. Si aad u weyn ayna uga cudur daaratay ninkeedii John, oo waxay u sheegtay inay cashar ka baratay wixii dhacay, dibna aanay u dhici doonin arrintaas oo kale mar labaad. Markii John uu la soo xidhiidhay uu ka dalbaday inay gurigii kusoo laabatana, markiiba ay aqbashay gabadhii arrinkii si bilaa shuruuda, iyadoo og haddana in arrimuhu aanay sidoodii hore kusoo laaban doonin isla markiiba, oo ay u baahan tahay inay u sabarta xidhiidhkan si ay mar labaad u hesho kalsoonidii ninkeeda iyo qoyskeedaba. Marka ay gabadhii kusoo laabatay gurigii, arrimii waxay noqdeen qaar ku socda qaab wanaagsan, isagoo John ka istaagay inuu kusoo celceliyo wixii dhacay oo mar kasta uu ka hadlo, go'aansadayna inuu halkaas ku laabo arrintii dhacday oo bog cusub oo noloshooda uu furo. Gabadhi iyaduna waxay samaysay isla sidaas oo kale, waxayna isku dayday inay saxdo wax kastoo ay khaladay ilaa muddo ay kasoo wareegatay dhacdadii xumayd ee qoyskaasi ay la kulmeen.
Dhacdadaas iyadoo ahayd dhacdo aad u fool xumayd oo dembi weynna ahayd, haddana waxay daaha ka qaaday dhinac kale oo aanay iska ogeyn lamaanahaasi, oo ahayd inaanay kala maarmayn oo aanay noolaan karin iyagoo aan wada joogin. Sidoo kalena wayba u baahnaayeen inay kala qaataan wakhtigii koobna ay kala maqnaayeen, si mid kastaaba uu ka kale ugu soo xiiso oo xidhiidhkoodiina uu u noqdo mid kasii awood badan sidii uu ahaa markii hore. Waxayna ka sheegeen lamaanahaasi waraysi ay siiyeen mid ka mida TV-yada in nolosha qoyseed aanay ka maarmin khilaaf iyo muran. Lamaanaha wada joogana waxaa ku qasaba markasta inay xaliyaan mashaakilka iyo khilaafyada dhexdooda yaallo oo midba midka kale uu fahmo si uu u hagaago uu u guulaysta guurkaasi. Guurkuna inta uu guulaystaa uu midho dhal noqdaa waa inta lamaanuhu ruux ahaan isfahmayaan oo ay iskuna tanaasulayaan dhibaatooyinka dhexdooda soo gala. Intaas ayuuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.